In la simo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo magaalada Muqdisho, simid la simayo ayaa qoraalka ku jiray. Xogeyaha xisbiga waxaa la odhanayaa maka siyaasad aqoon la'aanba, maka taariikh la'aan Somalilandba iyo aasaaskeedii. Somaliland markii la aasaasay, intaanay gaadhin nidaamka xisbiyada badan, beelo reer Somaliland baa isugu yimi, ku heshiiyey. Waxaa la qaybsaday kuraasta waaweyne dalka marka doorasho la'aan, xilliyadii aanay doorashadu jirin. Taariikhda intii Somaliland jirtay, guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa soo noqonayay maamulka ee waxaa soo noqonayay mas-uul ka soo jeeda gobolka Sool. Khadar mu ogeyn isagoo qayba ka ah guddoomiyaha golaha wakiilada oo xaabsada ka ah guddoomiyaha golaha wakiilada gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood, gacanta Somalilandba kumay jirin. Mararka qaar waxaa ka talinaysa Puntland. Dagaalaa ka dhacay, madaxweynaha Somaliland baa mararka qaar lagu soo weeraray. Taasi waxay ahayd bilowgii iyo aasaaskii iyo dhagax dhiggii hore ee Somaliland. Marna laakiin may dhicin iyadoo magaalada Laascaanood, gobollada xuduudda ku yaalla, innagoo qarannimadeennu ictiraaf dawliyana aynaan haysan, marka laga yimaado awood dhaqaale oo aynu ku kafargarayno inta aynu ilaalin ka awoodno xuduudaheennana inagoo gaadhinba, marka awood dhaqaale oo lagu xoojiyo ilaalinta xuduudaha marka laga yimaado, waxaa mar kasta problem ka jira si caalami ah aynu aragnay had iyo jeer baynu ka socdo sida gobol kasta, dowlad kasta, gobol xuduudeedkeedu inta badan mashaakil uu ka yimaado. Gobollada iska garta inaanay mashaakilka xuduudda ku milminina, hanaqaad weyn baa ka hana qaada oo horumar leh. Gobollada iska garan waayana dubudhacunbaa iyaga ku yimaada. Had iyo jeer khilaafaadka uu keeno xuduudaha juqraafical dal weliba uu leeyahay, dadkii iska fahmaana iyagaa dalku, iyagaa gobolkoodu dhismaa. Kuwii iska fahmi waayana khilaafka ka dhaca xuduudaha ayuunbay qayb ka noqdaan. Waana.